Waxaan maqlayay xafladda Puntland baa waxaa lagu qabanayaa magaaladan aan ku noolahay ee Frankfurt ee dalka Jarmalka. Ma xuma, waan soo dhaweynayaa fanaanka aan taageero ee Ilka Case, boqorka shanta Soomaaliyeed, rapperka weyn, the one and only Ilka Case, oo waxaan arkayay TikTok leh 6da bishani sideedaad magaaladani Frankfurt bay xafladda ka dhacaysaa. Insha Allah isagana wuu imaanayaa, habeenkaa waa la shidi doonaa. Ilka Case yaa beenta u sheegay? Cidda Ilka Case beenta u sheegta waa qofma? Ninkani waa legend, ha soo logoynina. Magaaladani Frankfurt xaflad kama dhacda Soomaali ay leedahay. Galaaska biyaha xataa ma iibsan kartaan. Qof lacag labaa magaaladani ku noolaan kara, qof lacag labaa magaaladani xaflad ku dhigan kara, ma hoolkeedaad kiraysan kartaan. Qof kasta, fanaan kasta ee magaaladani lagu ballamiyo, waxaa la yidhaahdaa Frankfurt bay xafladda ka dhacaysaa, 40 euro ama 30 euro baa lagu soo gelayaa. Xafladda xaggee lagu dhigaa? Tii Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu dambeeyay aniga aan joogay, Gross-Gerau baa lagu dhigay. 30 kilomitr bay magaalada Muqdisho u jirtaa, waa magaalada Frankfurt u jirtaa, waa intay isku jiraan magaalada Muqdisho iyo magaalada Afgooye. Bal eeg, waxaa Darmstadt magaalo la yidhaahda baa xafladda lagu dhigayaa, 30 kilomitr. Waxaan u malaynaya iyadana waa 40 kilomitr iyo 25 waxay tahay ma garanaya. Kassel 50 inay tahay baan u malaynayaa baa xafladda lagu dhigayaa. Magaalada Frankfurt Soomaaliya xaflad kuma dhigan karto. Ninkani beenta ka daaya, yaa Rasuulallahi. Reer Puntland, ka daaya beenta. 14-ka Agostaba hadda soo socota xafladda Puntland. Aniga waxaan damaanad qaadayaa in xafladda Galmudug lagu dhiga magaaladani Frankfurt. Anigaa shubaya ee ka dhaafa ninka maski. Ninkani waa fanaan weyn, ha lugoynina. Imise fanaan baad kusoo lugaysan magaaladani? Fanaan kasta ee yimaada meeshaan wuu ka shallaaya. Tuulo baad geynaysaan, ka daaya tuulada. Ila dhagahaas baan duranaya dhagaha haddii magaaladani Frankfurt xafladda Puntland ay ka dhacdo. Ilka Case, waan ku taageeraa, legend baa tahay. Taa baan duleeshanayaa meeshaan hadday ku keenaan dadkaas.